Fariintayda koowaad ee ugu horreysa waxaan u dirayaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawiisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Naftooda hurayaal, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa, xorriyaddiisuna ku bulaali doontaa dhididkiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxaad xambaarsan tihiin ammaano ay halgamayaal hore u hureen naftooda. Waxaad indho iyo mustaqbal u tihiin 20 milyan oo Soomaali ah oo maanta nool iyo jiilal badan oo soo socda. Jiilal aayaha noloshoodu ku xiran tahay waxa aad maanta u tacbaysaan. Ciidankeennow, waxaad tihiin geesiyaasha lagu seexdo. Dardaaranku waa isla kii: nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaaye ha seexan. Geesiyaal, waxaan idiin ballan qaadayaa, sida aad mar horeba iiga aragteen, inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka, idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan dhammaan walaalihiinna ummadda Soomaaliyeed idinsoo daba fariisiiyo oo ay idiin noqdaan garab iyo wehel aad dugsataan. Maalintii aynu go'aansannay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysannay. Ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah way noo muuqataa, waynu xaqiijin doonnaa insha Allah, isla markaana waynu ilaashan doonnaa markaan xaqiijinno kadib. Naftood hurayaalow, waxaan idiin ballan qaadayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay mar walba xasuusan doonaan kaalintiinna shariifka ah, isla markaana qof walba oo jihaadkan qaab ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtagalsan, hadday ahaan lahayd dallacsiin, billado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo ama la isku xuso. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka aad ayay u dhibaysaa marka ay maqlaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo ku dhimanaya khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo qabali ah. Waxay ka jeclaan lahaayeen, kulligeen aan ka jeclaan lahayn, in wiilashaas Soomaaliyeed ay iska barbar dagaalamaan oo ay ku wada guulaystaan iyagoo meel uga soo wada jeeda cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Saan horeyba u idhi, cadow waa hal, waana Shabaab. Walaalayaal, waxaa maanta Alla hortii idinkaga codsanayaa in aydaan wiil iyo gabadh dambe dhiiggiisa nooga daadan wax ka sokeeya jihaadka lagu cirib tiraayo khawaarijta oo ah cadowga dadka, dalka iyo diinta. Fariintayda labaad waxa ay ku socotaa culimmada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayru ljazaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida aad xaqa ummadda Soomaaliyeed ugu caddayseen una tusteen in khawaarijtu ay ku xadgudbeen oo ay ka been sheegeen diinta Allah.
Don't rent.